Soo dhawaada daawadayaal, halkan gadaashayda ka muuqato oo aad aragtaan argagixisada naflacaariga ay wakhtigooda sii dhammaanayo ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ku baraan waxyaabaha ay ugu yeereen door amba sharciga ay ugu yeereen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago halkan waa halkee. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Xiindheere waxa ka jira waqti xaadirkan. Marka ugu horreysa waxaan ka codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqanna, fadlan hadda anta tagtid subscribe-ta kala duldhac si aad u naqato mar walba daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo sawirkan gadaashayda aad ka aragtaan, waa garaash ku yaallo magaalada Xiindheer. Wuxuu dhinaca waqooyi ugu beegan yahay halkaasi qaybta ay ku leedahay shirkadda Hurmuud, 100 tilaab camal ayuu u jiraa. Sida aad aragto, waxaan tirada badan loo isku dhex jiro, isku dhex calaagsan, waa waxay ugu yeereen door oo ay dadka ku bari jireen. Khawaariijta naflacaariga argagaxsada halkaa ay ku sugan yihiin horta. Sidoo kale guriga ay leedahay gabadha la yidhaahdo Nuuro Siyaad Cuufoon, gabadhaas gurigeeda ayadana xoog ayay ku haystaan oo waa guriga ay ku kulmaan oo ay ku shiraan. Wuxuuna gurigaasi uga aadan yahay ceelkii hore ee Xiindheere, dhinaca qorax dhaca ayuu uga aadan yahay. Gurigaasi waa guriga ay ku kulmaan oo ay ku shiraan, halkaa weeye guriga. Sidoo kale garaashkan aan kuu sheegana waa halka ay dadka ku baraan doorta. Waa waxyaabaha ay ugu yeereen doorta, waxyaabaha ay dhahaan diinta liilabara ay dadka ku baraan waay halkaan aad aragto garaashka ah. Gurigaasna gabadha iskale xoog bay ugu heestaan oo waa guriga ay ku shiraan. Wuxuuna dhinaca qorax dhaca uga aadan yahay ceelkii hore ee Xiindheere. Sidoo kale guriga ay dadka ku quudan jirtay hay-addii MSF ahad ayay ayadana waxay ka raaceen gurigii Xiindheere ay ku laheed oo ay ku quudan jirtay dadka shacabka aheed. Gurigaasna waa guriga ay iskugu yimaadeen, ay horjoogayaasha ay joogaan. Waay shalay markii la duqaynayay halka la yidhaahdo Baaladheer oo hoos tagto deegaanka Caado Kibir, way ka kala carareen halka ayakoo ku shirayo guriga gabadha aan hadda idin soo sheegay ayay horta ka kala carareen. Balse waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay sidaa ogaato nimanku meelaha ay haystaan. Meesha koowaad waa garaashkaas, meesha labaad ay ku shiraan waa guriga gabadhaas, meesha saddexaad ay horjoogayaasha jiiftaan ay ku nool yihiinna waa gurigii hore ee hay-adda MSF oo ay ayaga ka bursheen. Shalay markii la duqaynayay deegaankaas Baaladheer la yidhaahdo oo Caado Kibir hoos yimaado, way ka kala carareen oo waxay isdheheen duqayntu imay idinku timaadaan. Marka sidaa ha la ogaado, ummadda Soomaaliyeedna intiina soo gaarsiiso oo miidiya la shaqayso mahaadu idinka gaarto ayaan leeyahay. Dowladda ayadana waxaan leeyahay meeshaasi waxa ka jiro iyo qaabkooda iyo sida dhan waad ogtihiine, hal mar ha la soo afjaro anta sirdoonkiina ileen waa badan yahay. Hal mar inta sirdoon samaysaan ayakoo shirayo ha lagu duqeeyo halkaa meesha ay wax ku baraan ummadda Soomaaliyeedna. Markii ay shacabka ka baxaan ha lagu duqeeyo ayaan leeyahay. Sida aad gadaashiida aad ka aragtaan, ayakoo cimaamadihii baktiga ay duuba jireen sida qaabka daran u duubtay ayay gadaasheeda ka muuqdaan. Garaashkaasna waxay ku baraan waxay sharci ugu yeereen, sharci islaan maahin, waa balaayo. Ilaahay burbur baaba Allah ku rido ayaan leeyahay. Ciidamada ku sugan gobolka Galgaduudna waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajeeyahay inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan oo maaragta falalka meeshaas ka jiro ay si fudud ay wax uga qaban doonaan biidni Illahi alkariim. Ummadda Soomaaliyeedna meel allaalimahay joogaan horta waxaan leeyahay qalbiyadooda Allah mideeyo, argagixisadana Allah naga saaro. Xogtaasi waa muhiim, xogtaasi waa muhiim in lala wadaago ummadda Soomaaliyeed, u faafi say ummadda Soomaaliyeed u kala gaarto. Waa argagixisada halka ay ku sugan yihiin, meelaha laga dhaawici karo, fursadaha ka bannaan, intaas oo dhammaystiran waaye. Waxaan rajeeyaana inay ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan ay la shaqayn doonaan dowladooda, shacabka Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan inay dowlad garab sii doonaan. Waxaan leeyahayna ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto argagixisada, Allana ha jabsho ayaan leeyahay. Daawade, aad iyo aad ayaad umahadsanta haddii alla soo gaartay muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.